Waa iga ogaysi.
Waddanka hadal leh oo Hargeysa ku taalla anigu ma ogi.
Fadhigii saaka xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay saaka xildhibaanadu ay kaga doodeen qodobka arrimaha bulshada, gaar ahaan dhinaca wadooyinka. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii saaka doodaasi ka qayb qaadanayay.
Taa ka baxsan magaalooyinka dowladda dhexe, bari iyo galbeed, inkastoona fogaan intaan maray, waxaad moodaa inay wanaagsantoo si wanaagsan loo sameeyey. Laakiin tan magaalooyinka gudihiisa, lixda gobol ee magaalooyinku way ka siman yihiin. Magaalooyinka waaweyn waddo xumidu way ka siman tahay. Hargeysa un maahee, Boorma maran tegey, saasoo kale ahayd. Marka laga reebo magaalada Berbera la yidhaahdo, Burco la mid bay ahayd. Waxaad moodaa inay ka siman tahay oo jajabka iyo burburkaasi ay wada jiraan. Waxaynu soo u baahan nahay talooyin de inaynu soo saarno looga maarmaana, siday wax ku hagaagayaan inaynu soo sheegno. Bal waxaynu soo jeedana calal aqal sidaa dowladaha hoose iminka yimid ee xashiishkii ugu midoobeen ee dadkii u abaabuleen, inay ummadda u abaabulaan in waddooyinkana laga shaqeeyo, oy maalin u asteeyaan in maalin loo sameeyo waddooyinka haddaa buuxbuuxintooda kole tahay, hal maalin loo asteeyo in waddooyinkana lasugu tago dadweynihii dowlad hoose ahaanba.
Waddooyinka dowladaha hoose, xildhibaanadii ugu horreeyey qaar ka mid ah ayaa rabtaa taabtay, oo waddooyinkan magaalooyinka dhex mara ay dowladaha hoose inta badan u xil saaran yihiin. Waddooyinka ay dowladaha hoose u xil saaran yihiin waxaa ka jirta dhibaatooyin badan. Qayb dowladda hoose ayay tahay inay wax ka qabato oo xaq loogu leeyahay, qaybna dadka loo baahanya inay xaq loogu leeyahay, oo qaladka shacabiguna qayb bay ku leeyihiin.
Bal horta inta aan la gaadhin waddooyin cusub, waddooyinka hore dhibaatada haysataa maxay tahay? Kuwii jiray bay dhibi ka taagantihi. Waddooyinkii jiray dhibta ka taagani waxa weeye, waa mare horta waddooyinka dadku way ku soo durkeen oo gidaaro iyo geydhar baa lagu soo durkiyey sharci darro ah. Waa midda labaadee, dhir baa ka baxday geedka garawaaga ahay u badan yahay oo waddooyinkii xidhay. Waa midda saddexaadee, dhagax baa lagu rogay guri walba hortiisaoo waddo kasta intaasoo mitir baad arkaysaa isagoo dhagax sidaa u tuuran yahay oo waddadii lagu soo yareeyey. Marka muhiimaddu waxa weeye hortu dhismayaasha sharci darrada ah ee waddooyinka laga dhisay, ama waqtiga dhexe ha la dhiso ama waqti hore ha dhiso, iyadoo geedh loogu soo garbanayo iyo dayaca barba jiro loogu soo gabanayo, ayaa inta geedhkii dadku soo kordhiyeen ayay guryo yaroo kure xooglayaalana soo dhiseen, waddooyinkiina geedh baa la soo geliyey. Deedna waddooyinkii 18-ka ahaa ama 20-ka ahaa dhammaantood 6 mitir iyo 10 mitir iyo waxaan dhaamin baa laga soo reebay.
Maanta 2000 oo bas baa jooga. 2000 oo bas haddii la yidhaha ha wada shaqeeya maalin qura, dee meel aad martiba heli maysid. Marka waxay u baahan tahay halkan in qolooyinka iskaashatooyinka inagu yeedha, kuwa iskaashatooyinka haystee basaska xukuma inagu yeedha, iskaashatooyinka, guddoomiyaasha iskaashatooyinka aynu la hadal leh, aynu dee A iyo B u samaysi ceeryaanka lagu yaraado way ceeryaanta meesha meel alla meel aad marti heli maysid, waana basaska waxaas.
Waxaana ugu muhiimsan uun waddaday Ceerigaabo, sida mudanaha oo iga horreeya uu sheegay, oo weli qabyo ah, iyo waddadii Lawyacaddo iyaduna bilow ah oo la bilaabay Boorama ilaa Lawyacaddo. Waddooyinka inta kale ee gobollada iskaga kala gooshaya way fiican yihiin. Labadaana waxaan soo jeedinayaa in la dhammaystiro la
Waddadii caasimadda ahayd iyada maanta wax waddo lagu sheegayo maaha. Dadkii dan tayar ee basaska dadka masaariifta uga soo saarayay, gaari walba wuu ka jabaya wuxuu masaariifta ku soo saari jiray. Waddooyinkan iyo hogobadan magaalada ka samaysan ayaa gaadiidkiina digada ka dhigay.
Wixiiba.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.
Jaamac Maxamed Cabdi Macaf oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera kana soo baxay xisbiga mucaaradka UCID oo habeenkii xalay tole ka qayb galay kulan dhex maray dhallinyarada Berbera iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa shirkadda gacanta ku haysa dekadda magaalada Berbera ee DP World waxa uu ku eedeeyey inay tacaddi ku hayso shaqaalaha ay maamusho. Waxaanuu sheegay inaanay sifo sharciga u marin marka ay shaqada ka eriyeyso. Waxaanuu fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Berberi afar maqal bay lahaan jirtay. Maqal dekeduu ahaa, maqalna dowladda hoosuu ahaa, maqalna airportkuu ahaa, maqalna wuxuu ahaa haamaha shidaalka. Saddex maqal madaxtooyadaa qaadatay, dekedii madaxtooyadaa qaadatay, haamihii madaxtooyadaa qaadatay, airportkiina xaggaa madaxtooyadu tegey. Horta Berbere maqal quraa ku soo hadhayoo maqalkii dowladda hoose oo keliya ku soo hadhay. Qoladan reer Berberana kii uunbay soo eegayaan, saddexdii maqlaa taladeeda ma hayaan. Horta waxaynu u baahanay inaynu saddexdaa u jeesanno oo aynu saddexdaa raadinno iyo meeshay ku maqan yihiin, waayo waxay duruuftay wax ka taraysay. Arrinta DP World, DP World waxay ka mid tahay meelahan, waxay ka mid tahay adeeg shirkad Somaliland degan oo Berbere degan oo adeeg fidisa weeyaan. Shirkaddaasi tacaddi aan wanaagsanayn ood moodo in mustaqbalka uu xaalad kacdoon shacab abuurayo inay ka imanayso, qof la eryayo oo duruufta lagu eryayo lagu qancin karaynin iyo noocay tahay. Arrintaa iyada waxaan u baahannay ciday khusaysa haddaanay dadkaasi cadaalada u maamulin, duruuftay maanta ku jiraan mid ka xun bay la kulmayaan. Dadka waxaan u baqanahay dadka in cadaalad loo sameeyo oo procedureka la mariyo. Kelmad waxaan ka odhanayaa, madaxweynaheenu Ilaahay khayra siiye Gebile buu ka hadlay, innakuna reer Berberaynu nahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 1,500,000 oo konteynar baa dekadda Berbera ka soo degi doona insha Allah 2022. Horta malaa madaxweynaha horumarka islamaynaa fahmin, waxaanaynu ku kala duwannay qolada madaxtooyada lacagtan handling charge-ka la yidhaahda ee DP la bar qaadato, dowladda dhexana bar qaadato. Horta lacagtaasaa gaadho oo marka la yidhaahdo intaasoo konteynar baa kordhay, lacagtii baa kordhaysa. Horta iyagu halkaasay ka xisaabinayaanoo halkaasay horumar uga arkeen. Laakiin fariin baan u dirayaa anugu: ma jirto Berbera dekedaa Berbere containerisku kordhaya ee la leeyahay waxaa kordhaya kharshaad badan iyo dakhli baa kordhaya. Dadkii ka shaqaynaya duruufta ah ee Berbere joogay ee dekadda ka shaqaynayay horta waxba umay kordhin. Madaxweyne, hadday adiga wax idiin kordheen dowladda dhexe iyo adigaba, horta Berbere waxba umay kordhin, dadkii ka shaqaynayay dekedana waxba umay kordhin. Markaa waxaa la rabaa inay isla jaan qaadaan hadday cadaaladda iyo dadnimadu ku jirto iyo hogaannimadu inagu jirto, in dadka dekadda ka shaqeeya tadawarkay dekaddu samaynayso iyo dakhliga dekadda kordhaya in dadka ka shaqeeyana noloshoodu la korodhaynu u baahannahay.
Runtii iyo xeeldheerayaashii, maxaa la yidhahdaa, guddigan la talinayay, dee shaqadayda caadiga ahayd baan wadanay maalinla ahayd oonu tagnay xarunta hantidhowrka guud, si kedisa baanu tagnay. Hawshii qaar shacabka kuusoo egmaday golahan baanu gacanta ku haynay. Waxaan rajaynaa insha Allah kulamada dambe inaad si toosa uga qayb geli doontaan. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa de saasaan iskugunahay shacabkana intaas soo sheegaysaa nin guddiga shaqaynayo. Waxa weeyaan dalkan waxaanu leenahay waana xisaab xil ma leh haddaan la xumaynin buu guddiga shaqadiisu tahay. Aada noola coloobina niman odayaalana way nagu jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maana wada hadila shaqadeeda caadigeed baan wadanay. Wada shaqayn joogtaa baan leenahay. Guddiga dabagalka hantida qarankaan la yidhahda annaga, iyaguna waa auditingkii qaranka. Marka shaqadeeda caadigeed baan kasoo wada hadalnay oo shaqa ku jirnay. Loo yeedhayaa cid kastoo u baahdo guddigu oo shaqa kasoo gasho waa loo yeedhi doonaa.
Reer Somaliland meel walay joogaanba, gudiyo dabadba. Marka labaad, halkan waxaan ka salaamayaa taageerayaashaydii xusbiga Wadani, anigoo ah Kayse Cali Geedi oo ah ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Wadani, anigoo ah guddoomiye saddexaad ee xusbiga Wadani. Waxaan halkan iga ogeysiinayaa maanta sababaha soo socda awgeed inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xusbiga Wadani, inaan iska casilay hogaankii xusbiga Wadani, inaan iska casilay guddidii fulinta Wadani, inaan iska casilay golihii dhexe xusbiga Wadani, inaan iska casilay xubinimadii xusbiga, sababaha soo socda aawadeed. Sheeko yar baan idiga sheekaynayaa oo aad u qiimo leh. Waxaa jirtay subax ayaan soo toosay. Subaxa markaan soo toosay Waxaa laygu yidhi guddoomiye xigeenkii xisbiga Wadani waa la eriyey. Dabeetana arrintaas waxay igu noqotay arrin aad u mucjiso ah, oo guddoomiye xigeenkii xisbiga Wadani ee guddoomiyaha ku xigay sidaa loo eriyey? Ma sharcigaa loo eegay? Ma cid baa lala tashaday? Ma ballantii aynu dadka u qaadnaa laga baxay? Arrin waxay noqotay mucjiso ah, arrin waxay noqotay mucjiso ah. Bacdamaa ninkii Cire lagu eriyebaa inta la eriyey warqad loo qoray, la warqad baa lagu eriyey, nin kale halkiisii la keenay. Ninkaa odaygee la yidhaaho Abakor Xuseen Miicaad Shiina Dheera la yidhaahaa, wax sababoo ninkaa lagu eriyey waanu garan weynay. Waxaa nagu noqotay argagax bay nagu noqotay xusbi ahaan, waayo xusbigu wuxuu xusbi ku yahay wadatashi iyo sharciga xusbigoo la ilaaliyo iyo ballanadii dadkan. Dadku de waa deegaano, deegaan walba qayb buu xusbiga leeyahay. Deegaankii dhammaayay ninkaa ka socday oo markii horena aanu ku khaldanay oo ninkii ahaa Axmed Muumin Seed halkiisii aanu gelinay markaanu ku khaldanay ayaa arrintaasu dhacday. Laga bilaabo halkaa xusbigaygu wuxuu noqday xusbi aan lahayn hoggaan. Waxyaabaha kale igu cajaa'is badnaa waxa weeye, guddoomiyaha ayaan goor barqaa ugu imi gurigiisa. Dabeetna wuxuu igu yidhi in hoggaankii waxaanu ku daraa shan odayaala. Markaas arrintaa waan la yaabay. Waxaan ku shan odayaal ahaa sande sharcigu miyuu noo ogol yahay? Sharcigu Somaliland iyo ka xusbiga wuxuu sheegayaa shan guddoomiye xigeena iyo xogayaha xigeenka, toddobadaas ayaa hoggaana. Sima waynu ku daranaa? Waxaan ku yidhi, guddoomiye dhaa, taas waa fooda, xusbiga foodaynu gelinaynaa. Halkaa markay maraysay waxaa igu xigay isagoo uu hoggaanku maraya maxay 20 isagoo maraya igu dambeysay. Waxyaabaha cajaa'ibkee ah ku dhacay xusbiga waxa weeye, waxaad imanaysaa hoggaankaas soo fadhiisanaysaa, maalin walba dad cusub baa hoggaanka lagu soo daraya. Waa kaan ka sheekeeyey ah toddoba keliya. Maalin walba hoggaan cusub baa imanaya. Maalin markaa soo fadhiisa golihii fulinta dad cusub baa imanaya, golihii dhexe waa saasoo kale. Marka xusbigu wuxuu noqday xusbi foodaa. Mana arag xusbi caynkaasoo kale intaan joogay Somaliland joogay. Xusbi saas maalin walba dad cusub ay imanayaan golihiisa dhexe minis waxa xusbigu waa foodo, waa chaos. Waxaa kale aan idiin sheegayaa dee leadershipku waa muhiim weeyaan. Leadershipku waxa weeye inuu saameyn ku yeesho dadka, amba waxa la influence la yidhaaho. Leadershipku waa inuu noqdaa value serving others, waa inuu noqdaa dadkii uu la joogo leadershipku inuu kor u qaado dadkiisii. Ma aha inuu kor mid daaqada ka tuuro, inuu kor u qaado, uu qiimo u yeelo. Taas ayuu leadershipku uu leadershipnimada ku jirtaa. Waxay ku jirtaa waxaa la yidhahdaa soo jiidasho. Leadershipku hadduu uu yeelan waayo soo jiidasho, iyana waa arrin kaloo dee leadership ma noqonayo. Iyo leadershipka maxaa kaloo laga rabaa? Ability, awood uu dadka ku hayo, uu mid walba ku raageliyo, uu ku haysto mid hore iyo mid dambeba. Marka xusbigii Wadani waxaa ka muuqda inaanu leadership jirin. Sababaha awgeed ayaan aniguna, anigoo ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Wadani, waxaan ahay taageerayaasha, waxaanu ahaa sahan baanu ahaa. Sahankuna markuu reerka usoo sahminayo dee meel abaara uma soo sheego, meel abaara uma soo sheego. Bacdamaan sahan u ahaa taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa halkaa waxa noo yaalaa ma jirto, gadaal aanu ka qabananaa, xaflad ka qabananaa, aanu idii cadaynaynaa sida aanu idii aanu wax u qabanano amba waxaanu samayno gadaal idiga sheegay. Wiiga dambe waxaanu qabsananaa xalfad ballaadhan oo aad u weyn baanu qabsananaa. Waxaa kalaa idiin sheegayaa systemkan xusbigu ku shaqaynayay. Dee markaad doonaysa inaad dowlad qabsatid, dee waa inaad lahaataa system hufan oo ku gaadhsiinaya habkii aad dowladda ku maamuli lahayd. Intii aan joogay anigoo ah guddoomiye saddexaad ee xusbiga, hal mar ah nalama horkeenin xisaab xidhka xusbiga. Markaanu ka codsanay way noo soo socotaa weli, waa afartii sannadood ku dhammaaday. Waxaa ku yaala xusbiga qawaaniintiisa, waxaa ku taala lixdii biloodba in xisaab xidh la keeno. Taas macnaheedu waxa weeye waa chaos, dee nisnoo maamul jiraa ma jiro.
Kale hogaanka iyo fulintan adiga iga sheekeeyey kayaaskaasoo kala taha oo maalmuba dad hogaanoo cusub iska imanayaan. Marka waxa weeye meel aan maamul jirin way igu cuslaatay inaan ku hayo dadkii taageerayey, taageerada ay ahaa inaan ku hayo halkaa, way igu cuslaatay. Sidaa ajeed baan maanta u doortay inaan shirkan jaraa'id qabto, aan taageerayaasheeda u muujiyo inaan aanaynu shuqul dambe ku lahayn xusbigaa ninkuu ku qaatay guntida, xusbigii guntigu ku qaatay. Anigu waxaan ku yidhi waxaana ninka xusbiga u taageero badan, nin kalsooni ku qabaa, hadday helayaan ka koowaad bay ka dhigi lahaayeen, way la doonayeen. Laakiin aniga ayaa arkay meeshu inaan meel shaqaynaysantay, meel shaqaynaysa oo nidaam leh ayaa la isku taxaalujiya. Meel waxba ka jirinba damiirkaygu wuu iga diiday, wuu iga diiday. Maya, taasi waan isku kalsooni baan qabaa. Anigu maaha nin cod keentay, ummad dhan baa keentay. Aniga ummad dhan baan ka taaganay. Waxaan idigu horreysiyey, waxaan ninka ugu taageera badan xisbiga Wadani. Ummad baa i taageera aniga, maaha nin uu qof keenay amba position la siiyey. Dadka ay keenaan anigu iskamaan iman. Markii horeba dadka ay yidhaha noologa dhig guddoomiyaha saddexaad, anigu position doontay mu ahayn. Eeg, markaa position doonatid baa dee lagu tuuri karaa, laakiin marka ummaddu ku wadato, ummaddaa ku wadata. Mabda baan ku joogay, aan ku warramo. Anigu waxaan ka mid ahaa nimankii xusbigan, aniga ninka Cabdilaahi la yidhaah, raggii xusbigan aasaasa baanu ka mid ahayn ee rukumada u taagay. Ma nihin nin xusbiga meeshii uu aan ugu nimi ciro ma aha. Bacdamaan ahaa raggii wax ka aasaasay meesha, hadday wax ka xumaadaan xaq baan lahayn dadka u sheego. Way goodhow wixii xumaantii kala timaadaa leadershipkayga ama ayuu waxyeelaya, hogaanimadaydu waxyeelaya futureka. Bacdamaa nin future ayo danaynaya dalka. Mida kale, anu waxaan qurbaa uga imi dalkan Somaliland wuxuu qabto. Uguma iman inaan shakhsi taageero oo wuxuu doono ku taageero, uguma iman. Waxaan u imid dalkan inaan Somaliland wuxuu qabto, in Somaliland si adduunku u dhaqata, si adduunku noosha u noolaadaan. Waxaan u imi caruurteenu inay kor u qaadaan oo shaqo helaan oo iskuule helaan oo wax walba helaan. Umaan iman position, umaan iman ugu halkan state kun dhaana qaaday markaa ka nimi. Markaa nin position yar iyo lacag yar iyo miyaan umehi? May, xaasha kala. Xukuumadda cidaan iska arnay aniga ma jiro. Xukuumadda cidaan ka arkay in badan wada hadalnay, Ilaah baa iga sarreeya, ma jirto, ma jirto. Waxaan wiigga soo socda waxaan dhiganay xaflad, taasaa ka arki doontaa ciddaan nahay. Isbedel ayaan u soconaa dalka inuu ku dhaco. Aad baad u mahadsan tahay. Horta dee halku ka bilaabantay arrintii baa ahayd, arrintaa halka ka bilaabantay. Anagu Cabdiraxmaan nin saaxiib baanu ahayn, isbaanu soo samaynay, leadershipnu ma ahayn, waxa kamaa noqon. Laakiin halkay arrintu ka bilaabantay in kolba maalin in la tuuro isagay ahayd. Anagu marka maanu dareensanayn, laakiin gadaal baanu ka ogaanay ina waxa ninkan aan loo jeegnahay nin chaos ku noolba oo abuuraya foodo abuuraya ahaa. Waa halkay ka bilaabantay weeyaan. Laakiin markaa nasiib darro maanu dareensanayn sidaa, maanu dareensanin wax hagaajinaanu haysan. Laakiin waa halkay arrintu ka bilaabantay. Haddaa u fiirsataana, marka isaga laga bilaabo inta nin oo hogaanay la eriyo, oo arki kartaa dib u raacdaan oo wada saasa. Marka waxaan sheegay wax dhabo oo sansiyeero dhaba weeyaan. Maye, waxaan ku yidhi anigu cid xusbiye aan iska arna Kulmiye ma jirtaan, u socdaana ma jiro. Anagu waxaan ku yidhi isbedel baanu keenaynaa, wiilka soo socona xaflad baanu dhiganaynaa, xafladda kasoo qaybgeli kartaan, markaasaa arki doontaa waxaanu nahay. Wallaahi dee xusbiga anagu iskumaan xumayn, shakhsi aan isku xumayn ilaa guddoomiyaha ma jirin. Ee mabda ahaan baan dee isku jirna. Cid aan ku leeyahay hebel baan isku xunahay in dadka been laga sheego ma jirto adeer, ma jirto. Waxa weeye
Laakiin mid baanan ka tegey. Sida guurku ahaan jiray, habluhu waa safaarado. Marka halkii Cabdiraxmaan Hargeysa guriga u saadaaliyey, anigu inantaan adeerka u ahay waxaan ku dhiiri gelinayaa Ceerigaabo iyo Daalo iyo Sanaag inay gurigeedu noqdo, oo aniga oo safara halkaa aan ku dhaco laygu soo xididiyo oo laygu soo dhoweeyo. Waxaan ugu darayaa, adeer, Somaliland hadday janna ku ooli lahayd, gobolkay ku ooli lahayd waa gobolkaa aad u dhaxday. Intaa haddaan ka tago, dee horta berigii hore Mujaahid Cali Gure baa lay odhan jiray, laakiin in dhoweyd siyaasi Cali Gure baa ay bixiseen. Fursaddanna Inaan erey ka idhaa waa waajib, waayo dee annana waa sharaxannahay doorkanoo odayga in mar labaad loogu celiyo xaqna wuu leeyahay. Idinna mar baa dhacdeen, mar kalena waa soo socotaan. Insha Allaahu khayr Ilaahay ha ka dhigo, malaha annagaa cokane si unbay wax noqon. Waxaan idin leeyahay ha naga baqanina, oo annaga inta odaygu dayriyey ee iska nacay sidaydan ee uu yidhi intiinaa uma baahni ayaaba idinku filan. Mid kalena waan idinku darayaayoo doorkan amaah cidna kuma lihin, oo cid aanu qaan la daba joognaa ma jirto. Annagu reer Hargeysaanu naho, reer galbeed baanu nahay. Reer galbeedkuna waa qarandi. Qarandiduna waxaa la yidhi dayaxa markuu 15 marayo ayay tiri ama bishii baa bilatay. Arrinka siyaasadda ee Somalilandna Burcu ka go'a, ceelkaa Burco dee halkaana ogaada. Wasalaamu calaykum.
Waxay xiraysaa safaaradeedii dalka Masar, waxaana sabab looga dhigay dhaqaale xumo. Horaa iyo Etoobiya u xirtay dhowr safaaradood oo ay caalamka ku lahayd. Haddaba warbixinta waxaa magaalada Qaahiro nooga soo diray waryaheena Xuseen Saxnuuni.
Safaaradda dalka Itoobiya ee magaaladan Qaahira ayaa ku dhawaaqday inay hakinayso shaqadeeda laga bilaabo bisha Oktoobar ee soo socota sababo dhaqaalo darteeda. Danjiraha dalka Itoobiya ee u fadhiya dalkani Masar, Masar Marcos Takele, ayaa ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray in muddada hakinta shaqada safaaradda ay sii soconayso muddo 3 bilood ilaa iyo 6 bilood ama ka badan. Warka safiirka Itoobiya u fadhiya dalkani Masar ayaa sidoo kale lagu sheegay in gebi ahaanba safaaradda ay xirnaanayso muddadaasi uu sheegay inta laga helayo dhaqaale lagu furdaaminayo shaqada safaaradda. Warbaahinta Masar oo si weyn uga hadashay hakinta shaqada safaaradda ee dalka Itoobiya ee magaaladan Qaahira ayaa ku macneeyey in ay noqon karto arrimo siyaasadeed oo aan la ogeyn ilaa iyo iminka. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xili xiisada biyo-xireenka Itoobiya ee u dhexeeya dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay ku soo kordheen isbedelo cusub kadib bayaankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu sheegay saddexda dal in ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Golaha Amniga ayaa ku baaqay in saddexda dowladood ay gaaraan heshiis adag oo dhammaystiran oo garwadeen uu ka yahay Ururka Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Saamix Shukri, oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in baaqa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uu xoojinayo sii wadida waanwaanta lagu doonayo xal u helidda xiisadda biyaha webiga Naila. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga cagajiidaysa in heshiis qaanuuni ah laga gaaro xiisadda biyo-xireenkeeda, iyadoo u aragta mid arrimaheeda gudaha ah, halka dowladaha Masar iyo Suudaan ay ku adkaysanayaan in heshiis rasmi ah laga gaaro xiisadda ka hor inta uusan howlgelin biyo-xireenka Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa horay u sheegtay in biyo-xireenkeeda uu yahay mid horumarineed oo koronto ay ka dhalinayso, halka xukuumadaha Qaahira iyo Khartuum ay u arkaan mid halis ku ah saamiga ay ka helaan qulqulka biyaha webiga Naila oo inta badan dadkoodu ay ku tiirsan yihiin.